Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waa Ilaahay mahadii, waxaanu soo gaadhnay Berbera iyo Sheekh maanta aynu Berbera iyo Sheekh soo gaadhnay oo diiwaangelinta ka socoto. Waxaanu u soconay diiwaangelinta inaanu wacyigelinteeda ka qayb qaadano. Gobollada dalka oo dhan baanu maraynay. Marka Sheekh iyo Berberana waxay ka mid yihiin gobolladii iyo degmooyinkii Somaliland aanu maraynay. Si wanaagsan baanay u socotaa. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala ayaamaha u hadhay dadka reer Somaliland in si wacan uga faa'iidaystaan. Waxaan leenahay reer Saaxil isdiiwaangeliya, ku dadaala. Waxaa muuqata runtii meelaha qaarkoodna inay aada kuyugu u dheeraa, meelaha qaarkoodna inaanay ahayn yani sidii la filayay, inaanay dad badan joogin. Waxaan odhan lahayn komishinkuna ha uga faa'iideeyaan dadka meesha dadku buuqa yahay ama kuyugu dheer yahay, ha uga faa'iideeyaan, oo sidii markii hore ballantu ahayd in sanaaduuqda la kaxeeyo oo meelaha dadka aanay soo gaari karin iyo tuulooyinka aanay soo gaari karin la geeyo, intaa iyagoo iska fadhihi lahayn iyagoo aan shaqo haynin. Qodob komishinkan saasaan odhan lahayn. Qof walba oo muwaadina oo shantii qaybood ee komishinku ay sheegeen inay isdiiwaan gelinayaan ahiiba waxaan leenahay isdiiwaan geli. Aad baa umahadsantihi.